Buurana inay iga qurxoon tahay maba aaminsanaba, waa ka.
Naag buuran model ma noqon karto?
Maya, maba loogu talagelin. Ma dhexdan yartahay, quruxdan bay ilaalin kartaa.
Kulaha naag buuran model ma noqon karto, quruxleyna ma noqon karto, naag buuran qurxoonna ma jirto. Okay, xaliimooyinkii burburnaa waa la jafay. Haddaa tahay xaliimo buuran, qoftan u jawaab, comment ugu soo jawaab, iska celi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Kun Official, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Qof walba waxaan u rajaynayaa muuqaalkan isaga ah inuu daawo doono isagoo faraxsan, maalintaadana ay ahaa doonto. Ugu horreynba, haddii aan cusubta nagu soo bir si aad si joogto ah ugala socoto. Sidoo kale muuqaalkan noo like garee, muuqaalka like-ta halala dhaco, qof walba muuqaalka like ka saaro. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waa muuqaal aad iyo aad u fani ah. Haddaba ugu horreynba waxaa jirtay qofkii aan garanayn gabar Soomaaliyeed oo sheegatay inay tahay gabadha ugu qurxoon deegaanada Galmudug ama la magac baxday Mrs Galmudug, oo gabadhaasi oo laho Samara Style ayaa haddaba waxa ay sameysay arrin kale oo la yaab leh kadib markii ay tagtay cilaaj si qur-aan loo soo saaro. Dugsi bay tagtay ama dugsi qur-aan bay tagtay, qur-aan baa la saaraya. Waxaa leeyahay gabadhu waa laga dhex qayliyey. Muuqaal hore bay ku sheegtay inay magaalada rag ka dhex mari la'dahay, isla markaasina mar walba saan loo soo fiirinayo. Sidaas darteed marka waxaa la geeyey cilaaj si qur-aan loo saaro. Haddaba Samara Style markada waxa ay soo duubtay muuqaal ayadoo qur-aanka la saaray, leeyahay shaqfiir ilaahayo kaa ka bixi, ilaahayo kaa ka madoobay. Alxamdulilah, horta haddii aadan si koonsa ay dhex qayliyey. Ugu horreyn markada muuqaalka gabadha ayaa daawo doonaa. Inta u gudagelay muuqaalka gabadha wax yar isku leylaa. Dabcan qofkii Soomaaliya joogo inay sii baday. Soomaaliya hadaa joogtid, caanihii geelka oo fresh cabaysaa, laakiin halkan waa qurbo, freshka halkaas ku yaala waxaan unbaa cabaysaa maanay caano geel isma arkaysiin. Hadda waa hadli karaa. Marka ugu horreynba muuqaalka Samara Style oo cilaaj la geeyo, qur-aan la saarayo, ilaahay isha naga qabo, muuqaalka la daawo.
Quruxda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo cajibisay dad fara badan oo ku noolaa dunida dacaladeeda waxa ay keentay in laga dhex qayliyo.
Saa ujeedaan qur-aan la saarayaano waxaa soo xasuustay yaraanteena xilliga dugsiga, qof baan loo keenaa, dhinac baan loo qabina, qur-aan baa saaraynaa. Saa ujeedaan Samara Style qur-aan lala saarayaa, ishaa laga qabanayaa micnaha.
Quruxda iyo qaabdhismeedka jirkeeda oo cajibisay dad fara badan oo ku noolaa dunida dacaladeeda waxa ay keentay in laga dhex qayliyo.
Wax horta aniga dhex qaliya rag keliya ma ahan, waa rag, waa dumar, waa hooyooyin, waa ilmo.
Kulaha waxa aniga dhex qayliyo ma aha keliya rag, dumar iga dhex qayliyo. Kulaha dumarka miska dhex qayliyaan?
Waa sheeko kale.
Okay, waxay ka wadaa micnaha waa dumar quruxdeeda ka xun.
Dee waa la yaabaa adduunkii dhan. Dee markaa quruxdii soo bandhigay, dee naaga aqaanana ku jira dee oo waxuu ahaayo waa ka qurux badanahay.
Qofka aan ka hadlayo waa Samara Style, waa gabadha ugu quruxda badan waqti xaadirkan gabdhaha reer Galmudug. Ayay la soo daristay xaalad adag oo caafimaad darro kadib markii ay rag iyo dumar badan ka dhex qayliyeen kana heleen quruxdeeda. Samara oo baryahana laga waayay baraha bulshada ayaa iminka lagu quraan saaraya dugsi qur-aan ku yaala degmada ay ku nooshahay ee Guriceel, waxaana booqanay dugsiga lagu quraan saarayay Samara.
Ani waxaa ku dhihi lahaa il kuma heese, macalinkaa ku tukeenaya un TB ka qaadi intaa leedahay il beena iska daaweyna, macalinkan kugu wada dharbaaxda duudka kaaga wado TB ka qaadin.
Waa sheeko kale.
Iyadoo macalinka iyo ardaydiisa ayaa ku akrinayaan kalaamka Alle si looga xijaabo isha bini'aadamka. Samara oo nala hadashay qur-aansaarka kadib waxay noo sheegtay inay habeenadan hurdo ladin oo laga dhex qaylinayo, loona sheegay in rag iyo dumar badan oo quruxdeeda ka helay ayaa ka dhex hadleen.
Saa maqashaa, waxay leedahay no cilaajka ama dugsiga waxaa u tegay si lagaaga qabto rag iyo dumar iga dhex qayliyay. Waaw, yaa waaye farxaan waaye, gabadha waan ka helay, alxamdulilah. Horta hadduu sikonska dhex qaylin. Sidoo kaleeto waxay leedahay dumar iga dhex qayliyay oo ka xun quruxdeeda. Okay, ku soco.
Iyaduna ay dooratay inay isquraan saarto.
Qof aan haba yaraatee ka yeelaya ma jirto. Gabar baa kaa qurxoon, anigana waan is ogahay inaan qurxoonahay, bulshadana way ogtahay, ilaahayna waa ogyahay. Marka horta muraad isku eego quruxda dadka horta iga sheegaya, markaas baa horta rumaystaa. Dee qof inaan qurux badan ahana dee awal bulshada ay sheegtay, hadeertan anaa is sheegayo. Quraasaar baa ii socday, maantana ii soo gabagabay, alxamdulilah, ilahay baa mahad iska leh.
Dee adigan ay daawanayana, dee maantii wixii ka bilowda waxna igama qaadi karta il iyo waxaas oo dhan.
Waxay leedahay waa isxijaabano, waaba isxijaabobo, il oo soo tuuray Farxaan ama Maxamed oo aniga iga helay igama dhex qaylinayaan.
Waa sheeko kale.
Horta waxa igu daran wax kale ma ahan, waa markaa laamiga aan maraya habeenka cashada aan soo doonanayo. Dee markaas baa horta igu daran. Dee aniga xataa wallaahi waan xishoodaa, sababtoo ah dadka dhan ay soo eeg eegaya, kor cuncun baan dareemaa, madaxa isakay xanuunaya. Dee waa kaa, dee gabar gabar ka dhex qayliso intee lagu arkay? Dee rag waxaa la arki jiray gabdhaha ka dhex qayliya, laakiin gabar gabar ka dhex qaylinaysa intee lagu arkay? Waa ma dhicinta adduunka. Dee anaan hadda ugu horeeya.
Adigaa ka dhex hadlay.
Dumar dee.
Waxay leedahay rag dumarka dhex qaylinaya waxweyn maba habo, dumar baaba dhex qayli, waa another level. Gabar gabar ka dhex qaylinaysa nolosheeda ma arag.
Gabdho aan garanayo aan heble hebla dhihi kara. Maxaad xoogaa maraga nagu qurxoon tahay, qaraar baa haaya, dee nagu qaraarayaan, laakiin waxaa laga yaabaa kaa qurux badan, adduunka dhan baan ka qurux badanahay, isdejiyaan dhihi lahaa. Wallaahi si fiican bay ii soo dhaweeyeen, maadaama aad qoraxdooda soo bandhigtay, anigana waxaan kugu talagalnay qur-aan inaan ku saarno. Yacni ayaguna farxad bay ii wad, anigana farxad bay ii ahayd. Qur-aanka aniga waxaa isku saar wax kaleeta haba yaraatee ma lahan. Xijaab, qur-aanka xijaab buu ii yahay, qur-aan lagama maarmo bataatan ba haba yaraatee. Quruxdeeda markaa soo bandhigana waxaan isku arkay kor cooncoonka iyo waxuu ahay jiro badan aan dareemo, maskaxda isakay xanuunto, yacni qarow badan aan dareemay. Saas darteed ayaan qur-aanka isku saaray iyo dadka badan oo iga dhex qayliya. Dee maanta waxaa ka imaada dugsi qur-aan, 3 maalin ayaa qur-aan ii soo saarayay, isha bini'aadanka ayaa iiga quraan saarayay. Ilaahay mahadi, alxamdulilah, waanta isoo gabagaboobay, haddana ayaan ka imaaday. Anigu saa maaha wallaahi, horta qarow badan xitaa anoo habeenkii waan seexa weyna, maskaxda guguuc. Dee waxaas dhan waxay igu bilowday habeenka aan baraha bulshada kusoo biiray. Qof walbana geesinimadii iyo kartideeda markuu arkay saa u hadlayna iyo quruxdeydana waxuu ahaay, dee saas baan waxuu ahaayey aan qur-aanka isku saaray. Wallaahi horta mar walba waxuu ahaa waa kuwa aan aada uga helin, dee kuwa burburan, kuwa iska caataa, kuwa madmadow, laakiin dan iyo helka miliyada waxaasoo dhan nolosheeda hore kasii wataa. Wejiga dee qofna dhawaaweyn, dee sandheer, dee Ilaahay waxaa joogi jamaacada, dee ma isdhamaystiri kara, anaa istilmaami karin quruxdeeda, anaa isku naxsanba. Naag buurana inay iga qurxoon tahay maba aaminsanaba, waa ka.
Naag buuran model ma noqon karto?
Maya, maba loogu talagelin.
Kulaha naag buuran model ma noqon karto, quruxleyna ma noqon karto, naag buuran qurxoonna ma jirto. Okay, xaliimooyinkii burburnaa waa la jafay. Haddaa tahay xaliimo buuran, qoftan u jawaab, comment ugu soo jawaab, iska celi.
Ma dhexdan yartahay quruxdan bay ilaahay kartaa naag buuran.
Quraanka Ilaahay ku aqriyo, quraanka Ilaahay wixii u akhrisay khayr Ilaahay gaarsii, Ilaahay gaarsii. Cad salaam toog.